Wuxuu marayaa tanagii, wuxuu marayaa $30. Annagu hadda baabuur waa wadanaa, baabuurtii waa iska dhignay. Tanag wuxuu marayaa $30. Qaalibaa, qaalibuu aad buu u kacay sanadka. Abaar baa jidha, lacag la'aan baa iska jidha, kaashkii baa waddankii ka baxay, ma garatay? Hadda nimankaa tagaasiida waa iska farfadhiyaan. Waxay u farfadhiyaan waa bilaa shidaal. Hadda kan waa gaari buu wataa, Buurtile buu u baxaa, bilaa shidaal weeye. Baabuurtii oo dhan waa iska fadhida. Marka waxaan leenahay shidaalku aad buu qaali u nahay, aad buu qaali u yahay. Maadaama shidaalkii uu qaali yahay, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, annagu waxaan nahay shacabkii danyarta ah, inuu si hoose u fiiriyo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ka codsanaynaa, shacabkiisii baan nahay. Abaar baa jidha xun oo waddanka aad u saamaysay. Madaxweynuhu waa madaxweynahayagii. Waxaannu ka codsanaynaa, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa shidaalkan kor u kacay iyo maciishadan qaaliga nagu noqotay oo raashinkii kacay, waxyaalahaasoo dhan oo ganacsigii oo aad qaali u noqday, madaxweyne, inaad dadka danyarta ah oo aan waxba haysan, kuwaan quraac heli karin, qada heli karin, oo yoomiyan aan waxba, madaxweyne, waxaa dadkaa si gaara u fiiri. Annagu shacabkaagii baa nahay, madaxweyne, waana matashaa, madaxweynahayagii baa tahay maamul goboleedka Puntland. Dadkaa waxaan rabnaa, madaxweyne, inaad si gaar ahaana u fiirisid. Marka intaasaan ku soo gabagabaynaya. Universal aad iyo aad baa ugu mahad celinaya, shaqaalaha Universal aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa, maadaama barnaamijyo badan ay soo tabiyaan oo bulshada ay u shaqeeyaan, maadaama bulshada aad ay ugu shaqeeyaan oo Universal TV wiilashan yaryar oo iga muuqda, aad baan idinku mahad celinayaa marka 100%.